Maxamed Maame waxa uu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar ee sanadihii ugu dambeeyay ku soo biiraya fanka Soomaaliyeed. Waxa uu ka sheekeeyay qiso xanuun badan oo ku dhacday fanaankan da'da yar ee haatan ku nool magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaana sanadihii ugu dambeeyay aad uga soo dhex muuqanaya fanka Soomaalida. Maxamed Maame waxa uu ka sheekeeyay qiso xanuun badan oo kaga timid gabarh Soomaaliyeed, taas oo diiday sanadkii 2019-kii, xilligaas oo uu sheegay inuusan ku biirin fanka Soomaalida. Balse markii uu ku biiray fanka Soomaalida, isla markaana magac weyn uu ku sameeyay, gaar ahaan sanadkii 2023-kii mar uu tegay Malaysia, ay soo wacday gabadhaasi dhibaatada xooggan uu kala kulmay, isla markaana uu aad uga murugooday ka tegisteedii. Magaceeda ma uusan sheegin gabadhan Soomaaliyeed ee uu tilmaamay inay ku nooshahay waddamada dibadda, balse xilliga ay soo wacday gabadhan ayaa waxa ay ahayd garoob, islamarkaana laba canug haysata. Balse xilliga uu isagu doonayana ma aysan ahayn garoob ee waxay ahayd ugub aan weli aan guursan. Waxa ay uga sheekeysay arrintii ku dhacday, waxa ayna u tilmaamtay in ay dooneyso inay xalliso qaladkii ay samaysay. Balse Maxamed Maame ayaa bannaankaasi ka istaagay, waxa uuna u sheegay inuusan haatan u baahnayn, xilligii uu u baahnaa ee garab istaagga xaggeeda uga baahnaa ay diiday. Dadka isticmaala barta TikTok-ga ayaa durba bannaanka keenay gabadhaasi, iyagoo magaceeda ku sheegay Najmo Cabdi Good oo barta TikTok-ga ee isticmaasha, islamarkaana ay ku xiran yihiin ku dhowaad 500,000 oo ruux. Gabadhan ayaa sida muuqata waxa ay ka mid tahay dadka isticmaala bartaasi ee TikTok-ga, inkastoo aysan caan ahayn. Maxamed Maame ayaa dhacdadan waxa uu uga waramay barnaamij lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo arrintan ay ku noqotay mid la yaab leh. Inta badan dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu eedeeyaa in ay dhibaatooyin u geystaan ragga, halka sidoo kale ragga qudhoodu eedeymo noocaas loo jeediyo. Waxaana inta badan soo laalaabta ballanka baxa ama daldoorsiga lagu sameeyo ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ha ahaadaan dumar ama rag. Maxamed Maame waxa uu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar ee haatan ee soo baxaya, islamarkaana durbaba intuu fanka ku jiro saameyn xooggan ee ku yeeshay fanka Soomaalida, isagoo heesa calaacala soo qaado. Waxa uuna sheegay in sirta ka dambeysa heesaha calaacalka uu qaaday ay tahay qisada jecel ee xanuunka badan ee ku dhacday ee gabadhaasi oo uu weli ula kacakufayo. Balse haatan waxa uu sheegay inuu gaaray isku filnaansho nololeed, gabadhiina uu u sheegay inuusan doonayn, balse wixii walaaltinimo ah ee uu xaggiisa uga baahato uu siin doono. Gabadhaasi ayaa waxaa dhabarjab xooggan ay kala kulantay wiilkaasi ee Maxamed Maame oo ay horey u dhibaateysay. Inta badan waa ay soo laalaabtaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, oo ah in qof uu ka tago qof kale, islamarkaana markii uu u baraaro oo horumar gaaro uu dib ugu soo laabto. Waxaana inta badan la tilmaamaa in arrintaasi ay tahay arrin laga wanaagsan yahay, bini'aadanka intiisa badanna ay tahay qaladaad uu sameeyo, ha ahaadaan kuwa Soomaali ah iyo sidoo kaleeto dad aan Soomaali ahaynba oo caalamka kale ku kala nool. Waana qisooyin laga soo tabiyo dadka caanka ah ee baraha bulshada isticmaala, ha ahaadaan ajaanib iyo Soomaaliba. Sidan oo kale qisooyin noocan oo kale ah ayaa baraha bulshada lagula wadaagay oo aad looga sheekeeyey. Balse qisadan uu ka sheekeeyey Maxamed Maame oo ah fanaan daayar ayaa waxay xanuun ku noqotay dhagaha dadka mucaashaqiinta ah ee u nugul jacaylka. Waxa ayna sheegeen ama Xuseen in dhibaato xooggan ee lagu sameeyey ee jacaylka, islamarkaana loo baahan yahay in arrimahan oo kale ee laga fariisto oo xal laga gaaro, maadaama ay dhowr jeer soo laalaabteen, ragga iyo dumarkana ay u siman yihiin. Dhalinyarada ayaa qaladaadkan inta badan isku sameeya dhinacooda ama dhexdooda, taasoo ah inay kala doortaan, islamarkaana inta badan ay eegaan saameynta xagga fiican oo aan la eegin xagga aadka u liidata, maadaama qofka lamaantiisa Ay aad u liidato ama xagga jeebka, balse waxa ay doorbidaan in ay helaan lamaan aad qani uga ah xagga lacagta iyo xagga quruxda, waana inta badan dooqa ay sameeyaan dhalinyarada.